Muxuu yahay? War cidda lala dagaalamayaa maxay tahay? War adigoo nacas oo nacas ku dhalay lagula dagaalamayo, magacaagii lala dagaalamayo, oo haddii bedankiisa leeyahay wanaag Habar Jeclaad u geysata mooyaane xumaan aanad weligaa u geysanin. Oo maanta Habar Jeclo intii nacasyada ahayd, Habar Jeclo odhan maayee, intii huwanta ahayd ee doqma ahayd heedhade ay maanta muusanaabayaan sidii geel laga dhacay, inaad adiguna daba gashaa oo inaylka Dahable mid la yidhaahdo aan ku dhex arkayay maanta. Adeer, ninka reer Daahiree maanta aniga ma garanaysaa cadowgaa gudaha ii soo raacayow? Adeer, anigu Mubaarig baa la yidhaahdaa, magaca reer Daahir baan ku dhintaa, anigu waan ku dhimanayaa. Run baan idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanaan salaanta sharciga iska qaadaynin. Islana sooma joogtaan, islana sooma joogtaan. Aniga ninka reer Daahiree maanta bayrayow ee cadowga gudaha soo raacayow, heedhade ee nacaybka ku haya aan la garanayn, bal xagga adigu nacaybka ku hayaa waa maxay? Adeer, Maxamed Kaahin magacan isagaa dee iskale, aabbihii baa magac lahaa. Maxamed Kaahin cadaawo Kaahin oo walaalkiiya baa dhintay, dee ku dhintay baashii, walaalkii oo kaloo ka yar baa baashii ku dhintay. Maxaa idinka dhintay idinka? Maxamed Kaahin dalkan wuu soo halgameeyey, aabbihiina Kaahin buu ahaa, wuu soo halgameeyey. Haddii aabbayaashiin aanay magacyo lahayn, haddii aynaan dadkiinu magacyo lahayn, haddaad doqmihii ma garanaysaa reer Daahir guryaha iyo ariga lagaga tegi jiray atiin, dee Ilaahay baa idinka dhigay awowayaashiin eersada. Laakiin inaad Maxamed Kaahin cadaawad u qaadaan, heedhade, oo habartii ma garanaysaa nacayb ku aragtaan baad raacdaan, sida baynu Habar Reer Daahir ku wada noqon karnaa markaa? Bal ii sheego. Hooyadaa iyo reer Yusuf baa annagaa wasne, maxaan ku wada noqonaynaa? Sidaan ugu noqon karnaa anigoo dhiiggaygu boqol yahay oo aan adeer nacasnimada qaadan? Doofaarka ficilaan baa loo cadaabay dii, adeer, doofaarka ficilaan baa loo cadaabay. Aniga ninka reer Daahiree bilaa ficilkii maanta, eedhade, iyadoo dalkii lagu soo duulay, eedhade, Maxamed Kaahin arkaya cadaawadda u qabaa Maxamed Kaahin, muxuu aniga igu soo kordhinaya adeer? Maakhiru aboolka iga celinaya? Aniga ima salaami kartaan isla dhan kuwiina marmarka joogow. Aniga ninka reer Daahiree maanta isalaamee argagixiso soo raacayo, adeer, adeerna ima odhan kartid, awowna ima odhan kartid. Wax naga dhexeeyaana ma jirto. Ya wax naga dhexeeyaa ma jirto. Dalkanna waxaan aaminsanahay inaan idin fashilinayo. Adeer, ninkii xiniyaa lahaa unbaa xiniya yeelanaya. Waa Ilaahaygoogii dalkan. Ninkii xiniya lahaa unbaa xiniya yeelanaya adeer. Ninkii dalkan u soo halgamay unbaa wax ka noqonaya. Ii dhehda iyo dumarka iyo ciyaalkuna way dhammaanaysaa, cadowga iyo barbagandhihiinuna way dhammaanaysaa. Haddaan nahay Habar Jeclaanu taageernay, Habar Jeclaanu taageernay, Habar Jecla inaad taageerteen iyo inaydaan taageerin, 13-ka haynoo ahaata Noofembar. 13-ka Noofembar idinkoo hoosu ooyaya, idinka iyo huwanta gudaha ee wada socdaa ayaan idin tusayaa. Wallaahi idinkoo hoosu wada ooyaya oo foorarsaday baan idin tusayaa. Baritan waxaad la iman kartaan tolnimo aan Habar Jecla haddaynu isku nahay. Reer Daahirkii wax iska celin jiray meeye? Adeer, naagaa tiiniya oo maalintay xuntay reer Daahir baad hoosta ka gashaan. Yaa reer Daahire baa odhan jirteen, yaa tirahdaan. Maalintii labada Dhulbahantuu laga fadhiyi waayey, reerkii dabada dhulka ugu dhuftay reer ilaa reer Daahir yimi dabada dhulka uguma dhufan ilaa aanu 80 ka dilnay. Wallahi baanay dabada dhul ugu dhufan. Adeer, rag baa, adeer, meesha dalkan rag baa dee jooga, raggii waa la yaqaanaa. Wallaahi bilaahi reere Habar Jeclo aan hal qof dagaaladii kaga dhiman oo isagii aabayaashiiba dumarka loo diri jiray ayaa maanta raba inuu annaga wax noo yeedhiyo. Waar kumaati markaad wax noo yeedhinayso? War waan ogahay cadaawad baa idin haysaa. Habar Jeclo waxaad maanta u kala fogeynaysaan waxa weeyaan maadaama nin reer Daahir ah halkaa ka soo aragtay weeye. Idinku cadowga keliya leediin waa reer Daahir. Maxaa ku haysataan reer Daahir? Maxaa Ilaahay uga dheliyey gartayna saweynaa loo geysan jiray? Maxaa Soomaalidu buugaagta ugu qoratay? Maxaa ninkii la odhan jiray haddii badankiisa Faarax Oomaar Ilaahay uga dheliyey? Maxaa Muuse Yuusuf oo suldaankii xoreeyeya Ilaahay uga dheliyey? Maxaa suldaankii ugu horreeyey oo maxaa Ilahay uga dheliyey? Adeerta Ilaahay markii raggu raggu ahaa dalkana anaa idiin turkiyey oo way daba socoteen. Dalkan Habar Jecla maanta leedahay buuraha raggii idinka soo dejiyey baan anigu ahay dee. Halkana ninka reer Daahirun baa ka hadli karaa. Marka makhaayadaha la joogo ninka ka hadli kara waa nin reer Daahira, bareeri karaa waa nin reer Daahira. Wallaahi bilaahi waa nin reer Daahir iyo bilaahi talaahi. Ninka ku dhaclihi waa aniga weeye. Anigaad ii xiniyo weyntiine Laakiin waxaan idin tusayaa cadaawaddaad aad aniga ii qabtaan. In badan baan lahaa, waar nimankana waa toladaa, waar waa doqona ka tag. Maanta waxaan idin soo gaadhsiinayaa waxaa tiin baan idin tusayaa. Maanta waxaan idinka hayaa waxa weeye gumaysigii aan idinka saaray hal qarni gudaheed idinka saaray ka hor baan ayaan idinka hayaa maanta. Maanta gumaystihii baa rabtaa inaad ku noqotaan oo dalkan aad gumaysi hoos geysaan baad doonaysaan. Ku hadla magacyadiinna, magacyadiinna ku hadla. Haddaydaan doonayn inaanu gamcaha isula tagno, kuma hadli kartaan magaca ayaga, magaciinna ku hadla. Aniga buur madow oo baha ahoo haddii badankiisa leeyahay reerkiisa u talin waayey oo Sacad Yoonis gurigiisii ka eryaday, iyo anigoo ma garanaysaa landheera ah oo shalayta Dhulbahantaha iyo weynaan ka qaaday oo shalayta markuu igu yimi caaqilkoodaan madaxa ka toogtay, ee dabeetana isagoo ordaya gaashaame igu yimi ay baryaya, iyo adar nin Buqdharkeyn ka soo cararay Habar Jeclo ceeb uunu kula jiraa. Ta adeer meel ma wada mari karaan. Habar Jeclo toos way u xisaabtamaysaa. Haddii habar jeclnimadii la diiday heedhadee nin weliba ninkuu yahay buu noqonayaa, nin weliba ninkuu yahay buu noqonayaa. Adeer, joojiya barobagandhadan iyo beentan aad wadaan. Waan hubaa 90% in codka laydinka helayo, inaydan kursigan imanaynin oo oohinu ku dambaynayso. Wallaahi waan hubaa iyo bilaahi tallaahi. Laakiin waxaan diidayaa bacbacda iyo beenta iyo barobagandhadaan diidayaa. Hebel baa ka baxay, hebel kalaa ka baxay, 10 wixiiba waa Kulmiye hore tuugtaa weeye. Waa nimankii u haystay dowladnimada nin weliba meeshuu joogo inuu boobo. Waa nimankii Habar Jeclo magaceeda ceebeeyey. Habar Jeclo maanta magaceeda wax la shimbir maalin bay dab qaaday. Wixii aan waxay doonayaan wixii ay ma garanaysaa toddobadii sanna ay boobeen. Yacni waa dad aan talin jirin weye. Xaggaa ku talin jirteen? War xaggaa ku talin jirteen? Maalin baa tale laydiin dhiibay. Markii ninkii odaygaa idinka xanuunsaday heedhadee waxay noqotay inuu nin waliba boob boobayaa Waddani, boobayaa Waddani. Habar Jeclo waxba umaydan qaban, Somaliland waxba umaydan qabin, hawadiisiibaa iibsateen, dhulkiisiibaa iibsateen. Maxaa ku soo kordhiseen Somaliland? Habar Jecla fadaxad waxaan maa ku soo kordhiseen? Habar Jecla ceeb waxaanay maa ku soo kordhiseen? Miyay waalan yihiin dadka reer Somaliland markay idin dooranayaan? Nimankii tuugnimada ku caanbaxay ee dowladnimada tuugnimada u haystay ee xoolaha ummadda u kala dheeraynayey ee isugu faanayey, adeer ciddanba wax idiin dhiibanaysaa ma jirto. Marka horena khalad baa ku timaadeen, marka horena khalad baa ku timaadeen. Waa la isdilayaa haddii noociinaasoo kale mar dambe kursa kusoo noqdaan. Waxaan uga degaynaa reer Somaliland, reer Somaliland waxaan uga degaynaa kuwii magaca Habar Jeclo dilay ee maantana u suxul duuban inay qarannimada baabi'iyaan. Cadow aan iyaga ahayn malihin. Annagoo reer Daahira baa idinku hoggaaminaynaa, xiniyaha annagaa idinkala saaraynaa. Awal bar naagay ahaayeene, awalba annagaa u soo aari jirnay, xiniyahaan idinkala saaraynaa. Waar ninka kula adeerkayna, adeerkayoo libaax ahaayoo murriyo galay, murriyo galay oo geesi aha markay Habar Jecla siilka lahayd xiniya lahaa oo murriyo galay oo faqashoo dhan u quturay heedhade ayaa wuxuu rabaa adeerkiiyo buur madow iyo adeerkiiyo xirsiya iyo adeerkiiyo xaashiyo qori la soo galay inuu iga dhaadhiciyo yidhahdo kaale adeerkay soo raac, adeerkay baa malaayigu tugtug dhale. Markaasaa nin reer Daahirina dabagelayaa leeyahay waa runtaa weeye. Nin Guulaad Agaabeeye la yidhahdaa reer Daahir ka dhashay, mid nacasoo noloshuu ku aasay, kuwii aabbayaashood nolosha lagu aasi jiray ayaa maanta reer Daahir ku badan. Adeer halkaa ma iga maqlaysaan? Way wada maqlaysaan soo maaha? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninka habar reer Daahire huwan ii soo raacayow, cadow aan adiga hayni ma jire. Haddaad isalaamto afkaan kaa laadaya, nacallaa hooyadaa ku yalle iyo eegu dhala. Mar maxaad igu kordhinaysaa? Maxaad igu kordhinaysaa? Maakhirada abal kuga celinaysaa? Adeerow, adeerow, waa la isbaranayaa. Aniga Mubaarak Harraadanaanahay, Mubaarak Harraadanaanahay, anugu laandheeraanahay, cago sarreeyaanahay. Kufurta billahi inaan dhayal idiin dila waxba inaan igu ahayn. Magaca iyaga ha sheeganina. Nin walba magacaaga markaad hadlaysid ku hadal ama xisbigaa ku hadal. Arrintaas maceebbaa, arrintaasi maceebbaa isla dhanay. Makhaayaddan maadhin inta joogta ee mudhuxdayey Ee cuqdada iyo caabuqa meesha isula timaatow heedhade, markay arkaanna wallahi way wada aamusaan. La jaagle laga baqay markay arkaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, afkay wada qabsadaan, ma hadli karaan anigoo joogaa. Hayadii fulaynimada ka hoos naaga naaga dhalay markay joogtaan waa ku xamanayaanoo dabadaaday ka hadlayaan, waxay leeyihiin, ma garanaysa, dadka mujaahidiinta wax ka sheegayaan. War fulaynimada iska daayo, sida ragga u badheedha, sida ragga u badheedha waryaada. Annaga Buur Madow iyo inan gubeed nooma talinaya adeer, iyo in Cabdishaybe iyo dad cuqdad qabaa heedhade, iyo hebel Ducaalo oo suldaannimadii in adeerkii ka dhacay oo tuugii, adeer nooma talin karaan annaga. Xaggee ka keeneen kibirkan iyo ninkan Cimraan markuu annagoo reer Daahira noo baanayo? Waar ma annagoo reer Daahira noo baanaysaanoo noo hanjabaysaanoo leedihin waxbaanu kuu qasbaynaa? Habar Jecladii loo talin jiray maydaan ahayn? Habar Jecladii laangaabkaa maydaan ahayn? Habar Jecladii aanu Habar Jeclada xoraynay maydaan ahayn? Ma annagaa noo xiniya noo yeelanaysaan maanta intaad cadow lacag ka soo qaateen iyo ictisaam iyo Al-Shabaab ayaa rabtaan inaad annaga maanta noo baantaan? Brother, waa la sixniya taabanaya, nin weliba ninkiisuu noqonaya, nin weliba ninkiisuu noqonaya. Ha laydinku dhaarto. Anigu nin reer Daahira baan oo laabta iska garaacaya. Landheere, landheere, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, nin weliba ninkuu yahay buu noqonayaa. Waad la yaabaysaa ka hor ka cadhaysiinayaana ka hor. Adeer, waxaan la yaabanahay nimankaa nacayb Muuse Bixi iyo reer Daahir baa haya. Haddaad aragtaan nin Habar Jeclaa ahoo huwanaa, waxa weeye nacayb reer Daahir iyo Maxamed iyo Muuse Bixi baa haya. Wax allaala Muuse Bixi wuxuu geystay ma jirto, reer Daahir wuxuu geystayna ma jiraan wanaag haynin. Maxamed Kaahin baa lagu dhararsanayaa oo inamay racacaayaan oo wax ka sheegayaanba ina gumeedada ina dhalay. War Maxamed Kaahin shan walaaladiyaa ku dhimatay isagoo mujaahid isagu, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, agteeday ku dhinteen walaaladii, iyagoo waxaan ku yidhi jiib ilaah kaga siinaya oo sida ragga u dagaalamaya. Ya waad yaabaysaa wallaahi. Only God can judge, anu ma odhanin, laakiin Muuse Bixina wuu soo noqonaya insha Allah biidnillahi kariim. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, adeer, waxa weeye dadka reer Somalilandow, shacabkow, adeer, haddii nimankii tuugta ahayd dalka dhacay oo cadow hoggaaminaya maanta idin raba inaad dib idin yeeshaan, haddii aad doonaysaa in laydin yeeshana meeshan waa lagu kala tegayaa, sheega dee. Haddii kalena fartiinna kuwii idin difaacay ee dalkan iyo dadkanba difaacay siiya. Cadowga ha ku qoslinina, Muuse Bixi soo celiya walaalayaal. Haddaad maanta cadowga ka farxisaan heedhadee, dee khasaaraad tihiin, dad khasaaray baa noqonaysaan. Cadowgoo dhani makhaayadda haddaad ka tidhaahdo Muuse Bixi wuu soo noqonayaa, kii faqashta ahaa iyo kii wallaweynta ahaa iyo kii huwanta guda ahaa mar bay wada cadhoonayaan. Wallahi mar bay wada cadhoonayaan, mar bay wada cadhoonayaan. Ya wallahi waa yeeb wey. Marka aynu isbaranno, isbaranno Habar Jeclay, Habar Jeclay aynu isbaranno. Habar Jeclada inta wanaagsan ka hadli maaye, inta laatiin colaadda Habar Jeclo reer Daahir ku fogaatay baan sheegaya. Inta habar colaadda reer aan cadowga hoosgeeyay baan sheegaya. Xiniya salaaxa, kuwan xiniya salaaxa ka dhigay, kuwan Kulmiye ka baacsaday hadhcad, xiniyahaygaan kaaga qaaday adeer. Kulmiyihii aad nigisyada iyo keeshiniyada u iibin jirteen, maxaa se ragga ugu dagaalami weydeen? Maxaa uga yaacdeen? Maxaa uga yaacdeen adeer? Meel aar soo galay looma joogtay reexamarku yidhaahdaan. Inaad badheedhaan bay ahayd oo sida ragga u badheedhaan, inaad xiniya salaax noqotaan maanta maaha. Weliba tidhaahdaan xiniya salaaxa noqoteene, xaq baad u leedin, xor baad u tihiinay. Waxaan ogahayba inaydaan cod reer jilib yaroo reer Daahiri idinka cod badan yahay haddaa isu wada tagtaan wixiina meesha ku shireebe heedhade. Laakiin waxay ahayd inaad badheedhaan oo reerihiinna sheegataan. Anigoo Aadan Madooba baan oo Barkhada baanahay, anigoo Cibraana baanahay, anigoo ma garanaysa Baha Biciidaa baanahay, anigoo Buur Madow oo Baha baanahay. Waxa inaad tidhahdaan weyn. Laakiin inaad magacaygii huwataan oo tidhahdaan haddaanu nahay Habar Jeclo, adeer, Habar Jeclo waxa la yidhahdaa ma jirto. Reer Yunis baanu ka dhignay, intaanu kaxaynay baanu ka dhignay suldaankii guud baanu ka dhignay, Balidhiig baanu keennay, waanu ku caana shubnay, waxaanu ka dhignay nin baanu ka soo saarnay. Habar Jeclo u tali baanu ku nidhi. Ilaa imikadaan annagu xumaan uma qabno.
Suldaanka guud sharaf buu agteeda ka mudan yahay, laakiin.